Somaliland iyo Taiwan ayaa maanta kala saxeexday heshiis iskaashi oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda casriga oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Kulankani lagu kala saxeexday heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirada Somaliland iyo Taiwan labada dhinac u kala fadhiya, mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday komishanka maamul wanaagga iyo xubno kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay Aamina Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, oo heshiiskani faahfaahin ka bixisay.
Munaasabadda lagu kala saxeexanayo heshiis laba dhinac ah oo ay wadagelayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan oo ku aadan dhinaca tiknolojiyadda. Mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu salka ku hayaa oo kasoo farcamay qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshahaasoo ay ka mid tahay si horumar ballaadhan looga gaadho maamul wanaagga. Waxaa lagama maarmaan ah in macluumaad wanaagsan iyo shabakado isgaadhsiineed oo isku xidhan la helo si ay u fududaato xidhiidhka u dhexeeya laamaha dowladda iyo bulshada. Haddaba, si loo gaadho himilooyinkaas, wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiintu waxay sameysay siyaasadda e-governmentka sanadkii 2019-ka, siyaasadaas oo ka koobnayd qeybo badan. Haddaba maanta wadanka Taiwan ee la leenahay xidhiidhka diblomaasiyadeed waxaynu la sameyneynaa iskaashi dhinaca tiknolojiyadda ah, kaasoo aynu rajeynayno inuu heshiiskan maanta dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan uu noqon doono mid horumar ballaadhan ka geysan doona dhinaca tiknolojiyadda. Heshiiskani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, saddexdaa qaybood oo kale ah mashruuca isku xidhka nidaamyada dowladda, mashruuca tayeynta iyo xirfadsiinta aqoonta ICT-ga ee dhalinyarada iyo bulshada, iyo mashruuca maamulka shabakadaha shabakada dowladda oo iyagana ay nagala shaqeyn doonaan. Jamhuuriyadda Taiwan, iyada oo inala mid ah, dal inala mid ah oon ictiraafaysan, heerka ay maanta joogto waxay kusoo gaadhay adeegsiga tiknolojiyadda iyo horumarka ballaadhan ee ka sameysay tiknolojiyadda. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan oonu dooneynaa inaanu Somaliland ka dhigno Taiwanta labaad ee Geeska Afrika. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradda Taiwan sida wanaagsan ay noogala shaqeysay hirgelinta mashruucan iyo intii uu socday wadahadaladu.
Safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Lu Chenhua, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Establishing ICT centers to train officials and the local people how to use technology for more effective governance.
Ay Somaliland ka caawin doonaan dhinaca tiknolojiyadda. Waxa uu xusay in qayb weyn ay ka qaadan doonaan isku xidhka nidaamka dowladeed ee ku dhisan tiknolojiyadda.
Taiwan ICDF is helping Somaliland.
Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga iyo sanduuqa horumarinta caalamiga ee loo yaqaano Taiwan ICDF ay Somaliland ka caawin doonto dhinaca horumarka. Aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddani qaaliga, waxaan Somaliland la wadaagayaa in Taiwan ICDF ay siiyeen Somaliland mashruuc waxbarasho oo bilaasha. Aad baan u soo dhoweynayaa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaan rajaynayaa in heshiiskani uu noqdo mid midho dhala. Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji Maxamuud.
I'm so delighted that Somaliland and Taiwan are working together on the ICT sector, which is very, very important. And I hope that Somaliland will utilize this kind of cooperation. We are also, not only Somaliland is utilizing and benefiting Taiwan, Taiwan is also benefiting Somaliland in many terms.
Waxa uu soo dhoweeyey heshiiskani dhinaca tiknolojiyadda ee ay gaadheen labada dhinac, isaga oo sheegay in mid walba dhankiisa ay faa'iide u noqon doonto.
I'm so delighted to participate today's event, and I'm so glad that Ambassador Alan, my very close friend from Taiwan, and the other team, Yombo and others in ICDF.
Waan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo heshiiskani dhaxalgalka, sidoo kalena ay goobjoogga ka yihiin kooxda ka socota sanduuqa horumarinta caalamiga ee Taiwan ee magacooda loo soo gaabiyo ICDF. Ugu dambaynna waxaa halkaasi labada dhinac ay ku kala saxeexdeen heshiiskani iskaashiga ee ku saabsan dhinaca tiknolojiyadda Ee Taiwan ay Somaliland kaga caawinayso tiknolojiyadda casriga. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.